Sida aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aqoonsiga diblomaasiyadeed ee Maraykanku siiyey dowladdiisa ay ka dambeysay soo afjaridii xilligii kumeel gaarka ahaa iyo waxqabadka dowladdiisu ay samaysay 4tii bilood ee ay jirtay. Waraysi khaasa oo uu siiyey idaacadda VOA ayuu ku sheegay in tallaabadan ay horseedi doonto in hay'ado badan oo caalami ahi inay Soomaaliya dib ugu noqon doonto, ayna fududayn doonto dib u dhiska dalka. Waraysigaasi qaybtiisa hore ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaa waraysigaasi la yeeshay Cabdiraxmaan Yabarow oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA, waxaanu u dhacay sidan.
Haddii aan ku bilaabo, sacaadada madaxweyne, goor imika saacadoon ay naga xigto ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ay shaaca ka qaadi doontaa oo ku dhawaaqaysaa in dowladda Maraykanku ay muddo 19 sano kadib ay Soomaaliya ay u aqoonsatay oo inay soo geliso baalka aqoonsiga dowladnimadeedii, inay tahay dowlad jirta oo taagan. Waxaan malaynayaa farxad weyn iyo reynreyn bay ummadda Soomaalida u tahay, gaar ahaan dowladdaada. Dareenkaagu siduu yahay marka horeysa?
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan iyo VOA ba waa mahadsantihiin. Sidaad u sheegtay, muddo dheer ayaa kasoo wareegtay dowladda Maraykanka in ay dowladda Soomaaliya ula macaamisho dowlad jirta oo la aqoonsan yahay, haddana ay tahay markii ugu horreysay. Laba arrimoodoo waaweynaa sabab u ahayday. Mid waxay ahayd xilliga kumeel gaarka ah oo dhammaaday, iyo midda labaad oo ah 4tii bilood oo hadda xafiiska aan haynay oon shaqo aada iyo aada u badan aan qabanay, oo aan maxaanku irahday dee wixii dowlad looga baahnaay aasaaskoodii aan la nimiday oo la isku dara ayaa keentay. Anigu markaa aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa tilaabo horukac leh oo diblomaasiyadeed oo usoo hoyatay dowladda anigu aan madaxda u ahay iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Aqoonsigaasina wuxuu horseedi doonaa in aan meelo badan iyo hay'ado badan oo caalami ah oo aan ka mid ahaan jirnay laakiin hadda aanan ka mid ahayn dib inaan ugu noqono, taasoo fududayn doonta dib u dhiska dalka.
Waxaad ka dhawaajisay inaad ay sabab u ahayd 4tii bilood u dambeysay matalan in dowladadaad waxyaabay qabatay. Haddaad mid iyo laba aad nooga taabato waxa ugu muhiimsan.
Wadaxaajoodyo socday jiray muddadaas oo dhan oo dowladda Maraykanka anaga naga dhex jiray, oo badankooda ku wajahnaayo dowladda Maraykanka horta kow inayna fahamto dowladnimada iyo sida aan u aragno inaan dib u soo abaabulayno dowladda Soomaaliyeed. Arrimo khaas oo caalamka oo dhan uu daneeyo ayaa jira oo nalaga eegayay, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga, oo ay ka mid tahay arrimaha cadaaladda, oo ay ka mid tahay arrimaha maamulka maaliyadda dowladda, oo ay ka mid tahay dowlad dhisidda iyo dalka sida aan dowladnimada inaan ugu baahina aan rabno, oo ay ka mid tahay sida wixii lagu soo heshiiyey aan u ilaalinayno. Marka intaas qaybay ahayday oo ay runtii inay fahmaan ay rabeen oo aan aad ay nogala doodeen oo aan u fahamsiinay. Qaybta kalena waxay ahayday wixii Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Dabcan dowladda Maraykanka hanti ayay Soomaaliya ku leedahay, dowladda Soomaaliyana hanti ayay dalkan Maraykanka ku leedahay. Hantiyadaasoo muddadii 22da sano ahayd xaaladahoodu ay aada isu badbedeleen, waxa laga yeelayo iyo ayaa ka mid ahayd waxyaabihii aan ka wada hadalnay. Heshiisyaa jiray dowladdu markay burburaysay dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey, heshiisyadaas oo kuwa dhaqaale, kuwa amni, kuwa maxaanku irahda culture iyo waxbarasho intaas balahaa. Heshiisyadaasoo qaarkood ay ka mid ahaayeen inay iscusboonaysiinayaan haddii aan la bedelin, inaan heshiisyadaas wax ka qabno in la bedelayo sidooda in lagu cusboonaysiinayo. Wax badan ayay ahayd waxaan ka wada hadalnay. Inahaasoo dhan markaan isku soo fahamnay ayaa dowladda Maraykanka waxay ku qanacay inaan nahay dowlad responsible oo mas'uul ah oo wanaag iyo horumarna la jecel dadkeeda, ee commitmentiga caalamiga iyo dhaqanka iyo qawaaniinta caalamiga jirtana ilaalinayso. Marka intaas ayaa ku qancisay in ay muxuu ahay na aqoonsadaan dowlad jirto oo dowlad ahaan loola macaamila wixii hadda ka dambeeya inaan ahaano.
Waa gartay. Martiqaadkaaga, saacadda madaxweyne, waxaan qiyaasayaa inuu sababta ugu weyn ahayd intan laguu sheego oo dee hortaada saacadaha soo socda laga qiro. Ma laguu sheegay intaadan imaanin in arrintan lagu martiqaaday tan ahayd?
Dabcan haa, waataan ku sheegay 4 biloodoo lasoo dhaafayba wadaxaajoodaan ku jirnay. Stagekan uu soo gaaray stages kala duwan uu lahaa, Xamar ka dhacay, Nairobi oo ka dhacay. Marka stagekii finalka ugu dambey tahay oo hadda inaan saxiixii aan wada samayna uu soo gaaray, marka waa la ii sheegay.
Dowladdan imika aad adigu madaxda ka tahay haddii la aqoonsado waxay uga duwan tahay kuwii ka horreeyay oo dhan.
Aqoonsi ma jirin, marka ma gaadhsiisnayn heer madaxweynaha loo geeyo. Ma laga yaaba in Aqalka Cad iyo Obama aad is aragtaan mar haddii aqoonsigu yimid?
Wallahi waxaa dee dalkan waad garanaysaa, dal nidaam iyo dowladnimo iyo systems ay ka jiraan waaye. Waxaan ku soconaana waa procedureskaas iyo systemskaas dowladnimadu jira. Annaga waxaan u nimiday waxay ahayday si sharci ah oo dowladnimo ah inaan heshiiskaasi aan u saxiixno oo aan waxayno. White Houseka waan tegayaa dabcan, waanaan rajaynaynaa in madaxweynaha aan is aragno, laakiin hawsha aan u nimiday kuma xirna aragtida madaxweynaha.
Aad baan u gartay, sacaadad madaxweyne. Marka aad is aragtaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, arrintaas imika oo aqoonsiga oo mawduuca aad u timid ugu muhiimsan ka sokow, ajendayaasha kale ee aad is leedahay waa muhiim inaad kala hadasho maxaa kamid aad is leedahay?
Mar haddii uu dhaco, maxaan ku yidhahdaa, arrintaas heshiiska ah oo aqoonsiga ah, kadib de waxaan bilaabaynaa bilowgeedii ka wada hadli doonaa sidii markaa dee labadii dowladood wada shaqayntoodii iyo wixii naga dhexeeyey ka wada hadalkoodii iyo sidii aan de mustaqbalka u wada shaqayn lahayn ka hadalkoodii bilaabanayo. Laakiin dee wax maanta ku dhammaanaya ma ahana, isla muddo kale ayuu sii socon doonaa haddii alla yirahdo.
Ma laga yaabaa heer safiiro isweydaarashadooda inay sheekada soo gasho?
Waa automatic, yani recognitionka ayaa keenayo. Dowladda Maraykankuna waxaan rajaynaynaa ilaa bisha saddexaad ee sanadka in safaaraddeeda Muqdisho dib loo furi doono. Annaguna teeni dhowaan ayaan safiirka soo magacaabi doonaa, waa la furayaa. Marka taasi way dhacaysaa haddii alla yiraha. Waa un waqti iyo qabanqaabadeed unbaa naga xigta haddii alla yiraha.
Madaxweyne, maalmahan iminka 2 ilaa 3 maalmood baad Washington joogtay. Kolleyba hay'ado kala duwan iyo dad kala duwan iyo kala duwan baad aragtay. Haddaad soo koobto kuwii ugu muhiimsan aad la kulantay.
Waa runtaa, waxaa ugu muhiimsanaayay hay'adaan la kulanay USAID ayaan la kulanay, shir ballaaran la galnay. Waxaa kaloo la kulanay madaxweynaha ama guddoomiyaha Bangiga Adduunka iyo tiimkiisa ayaan ayagana la kulanay. Dhammaantood waxaan ka wada hadalnay Soomaaliya iyo hay'adahaasi sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Sibaa loo wada shaqayn jiray awal, hadda si ka duwan sidii hore inaan u wada shaqayno ayaa muxuu ahaay aan bilownay wadahadalkeedii. Waanan isla soo garanay qaabaalkii loo bedeli lahay qaabkii hore jiray oo qaab cusub oo hadda hor leh oo aan u wada shaqaynayna loo dhisi lahaa, loo nidaami lahaa. Taasna hawsheeda ayadana way bilaabatay, wayna socotaa dhammaan. Dabcan waqti unbaa naga xiga eh, sidii hore shaqadu ay ahaan jirtay si ahaan karta markaan si ka duwan ay noqon doonta haddii alla yiraah.
Markii aad xafiiska qabatay, doorashadii lagu doortay September, waxaan xasuustaa hadalkii khudbadaadii wixii ugu muhiimsanaa ood saddexda jeer ku celisay wuxuu ahaa ammaanka, ammaanka, ammaanka. 4tii bilood ee aad imika ay dowladda jirtay, haddaad soo koobto, maxaad is leedahay waad ka qabateen ammaanka?
Annaga waxaan sameynay lix tiir oo aan u bixinay bilowga soo noqoshada cusub siyaasadda dowladdu ay ku salaysnaa doonto. Lixdaas tiir waxaa ka mid ah saddex muhiimadood. Lixda tiir waa muhiimadaha ugu waaweyn. Saddexan gooni uga sii qaadnay oo ta koowaad ay tahay amniga, ta labaad ay tahay garsoorka, tan saddexaadna ay tahay maareynta iyo maamulidda lacagta dowladda ama public finance management waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Waxaan aaminsannahay haddii aan la helin amni, wax kaloo suurtogeli kara ma jiraan. Wax walba waxay ka dambeeyaan amniga. Saasaan marka muhiimadda koowaad horta amniga uga dhignay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda, ayaa howsha ka bilownay. Midda dagaalka iyo maxaanku irahdaa Shabaab waa iska socday, annagana waa naga horreeyey dagaalkaasi, haddana wuu socdaa weli, waanan halkii aan ka sii wadnaa. Laakiin waxa ay ahayd muhiimadda amniga maxalliga ee dadka, qofka Soomaaliga ah noloshiisa toos u taabanayay. Kaasaan wax ka qabnay, aan bilownay inaan wax ka qabanno oo aan haddana tallaabooyin qaadnay, kuwo kalena ay noo qorshaysan yihiin. Waxyaabahaan ka qabanay haddii aan wax ka sheega waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho markaan anagu nimiday, 60 checkpoint ayaa magaalada dhexdeeda tiilay oo mid walba aad garanaysid macnaha checkpoint maguu meel yaalo, sbaro dadka maraya iyo baabuurta maraysa iyo xanibaada iyo maalin walba xabadaha inta ka dhaca dadku ay ku dhintaan, ay ku dhaawacmaan, oo waad garanaysaa. 60kii isbaaro magaalada Muqdisho waa ka qaaday, ma yaalaan maanta. Waxaa ka qaadistaasi waxay macno badan u sii leedahay. 60 isbaaro markii la qaadaya, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Waxayna ku timiday Yani rabitaanka dadka iyo dadkii iyo mas-uuliyiintii joogtay oo dhan oo u wada istaagtay oo wiilashii, maxaanku irahda, raalli ahaada la yiriyo meesha laga dhaqaajiyay. Marka in 60 isbaaro la qaaday waa faa'iido, in aanu qofna ku dhiman kuna dhaawacmin qaadistoodina waa faa'iido kale tooda.
Waa gartay, madaxweyne, waa saa u sheegtay, way jiraan isbaarooyinka aad qaadeen iyo dadka dhulkaas maarkan laga nadiifshay, laakiin haddana anigu waan ognahay weli dhibaatooyin baa jira Muqdisho. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad arkaysaa dad tuutooyin ku labisan oo askartii saaad u xustayba iska dhigaya dadkii ciidamadii dowladda oo wax garaacaya oo wax kufsanaya oo dhibaatooyinka jiraan. Marka ma waktigii aad ku tala gasheen baa weli wax ka dhiman yihiin? Sidee, xaggee wax ka dabacsan yihiin?
Maya, Cabdiraxmaan, waxaan qabaa horta dhacdadaasi waa jirtay, way soo jireen. Dabcan hal marna ma dhammaanayaane, way sii jirayaan, laakiin aad bay u yaraatay. Dowladdu dagaalka ay ku hayso burcaddana daliil waxa uu ah xukuumadii ugu dambeeyey ee maxkamaduhu ay qaadeen oo nin gabar fsaday, mid dad dilay, kulli dhammaantood dil toogashaa lagu xukumay laguna fuliyey. Dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso, yacni annagu in Soomaaliyeed la kufsado raalli kama ahin, yacni qof Soomaaliyeed dembi aan lahayn in la dilana raalli kama ahin. Marka waa dowladdu hadday tahay isbaaro qaadid, hadday tahay wacyigelinta dadka, hadday tahay kuwa dembiilayaasha ah la dagaalankooda oo cadaaladda horgeyntooda, intaba way ku jirtaa. Laakiin dee fiilo la jaraya ma ahane, woon sii socon doonaan baryaha soo socda, laakiin aad iyo aadaan ugu kalsoonnahay in mar dhow ay dhammaan doonaan haddii alla yidhaah.